Maanta waxay 30-ka May sanadkan 2023-ka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa uu uga hadlay shirkii dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga qabsamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, shirkaasi oo war-saxaafadeed arrimo badan taabanaya looga hadlayay. Halkani waa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shacabweynaha ku dhaqan oo aragtidooda ka dhiibanayay khudbadda madaxweyne Deni iyo sidoo kaleba shirkii dhowaan halkaasi ku soo dhammaaday, mar ay la hadleen VOA Somali TV waxay yidhaahdeen:
In wixii ma garanaysaa aayaha dalka iyo mustaqbalka dalka ah isaguna ka maqanaado go'aan laga gaaro, dee kule anugu lama saxna. Waxaan ku talin lahaa in shirkaasi dib kale mar dambe dib looga noqdo, laguna celiyo, lagana waxa weeyaan cid allaale cid maaragtay ka maqan markaas loo yeero, lalana sugo markaa la go'aamay wixii laysku raaco. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, dee dalku keligaa waxa weeyaan maamuli maysee, madax kale leedahay, in maaragtay keligaa go'aan iska gaartid ama aad tidhaahdo waxbaan ku darsanayaa, dee dadkii kaa horeeyey waa ku darsan waayeene. Waxa weeyaan anugu koley lama habboona, hana ku darsanayna. Wax wada tashigiiyo wax walbana waa la isku leeyahay, taladana waa la isku leeyahay, raggu talada moogta waa isku leeyahay. In dee wixii dalka dan ugu jirto iyo mustaqbalka hiigsigiisan horey ugu soconaya lagu tashado aad bay u fiican tahay. In qofkii ka maqan yahay adigu go'aan ka gaarto iskaa u gaarsan, kolley waa ku khaldan tahay.
Waan dhegaystay qaadacaadda oo madaxweynaha Puntland uu kaga hadlay. Waxaa weeye waana wax dee Soomaaliya o dhan u muuqata. Waxaa weeye Xasan Sheikh waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed baa loo doortay. Qaabkii madaxweyne Soomaaliyeed doorashada uu ka kaxeeyey qaab shakhsiyad qabaale hoose oo jifi hoose buu ka dhigay. Madaxweynaha Puntland wuxuu kaga hadlay oo qorsheeyey uu yidhi haddii arrin dan Soomaaliya aan laga wada hadlayn, dee waxna ma anfacaan. Ceebaa lama qofka hadduu yidhahdo war annaga waxaana meesha ku haysaa nama anficee. Soomaalinimadii dadka kitaabka loo mariyey, dowladdii Soomaaliya la dhisay, haynu aynu wada dhisanno, aynu ka wada hadalno. Waxa uu diidayey oo haddeer denay arkayey haddeeray soo baxday way muuqataa. Waxaana ka mid ah waxaa weeye go'aamano haddeer soo saaray, shirar badan buu ku qabtay Xasan Sheikh. Intaasoo dhan danayde iyo dowladda Puntland way ka maqnayd. Dowladda Puntlandna waa hooyada, aabbaha, hormuudka Soomaaliya. Intaas oo dhan hadday ay qiimayn kari waayeen oo ay fikirkooda keeni kari waayeen, war maxaa inaga maqan haddeer? Waa 7 gobol Puntland deegaan ahaan marka lagu hadlo, inta hartiga 7 gobol bay noqonayaan. 7 gobol oo Soomaaliya ka maqan dowlad ma noqon karaan. Dee haddii leeyahay dee Xamar baan dowlad ka dhigananaa, dee ninkii intay joogtaa haddeer Xasan way muuqataa. Waxaan leeyahay war wixii joogo oo harti baa markii hore bahashan dee cagaha ku hayay riixayey, Puntland baa riixaysay, harti kale oo la socdaa riixayey. Mar haddii arrintiisu halkaa marayso, waxba ayaan lagu habsaamin, waxba ayaan fadhiya lala yeelan, waxba ayaan dib loo eegin. Ha laga soo guuro, dan harti ha lagu hadlo. Haddii la Soomaali la doonayaana, markii horeba Puntland baa laga dhex asaasay Soomaalinimada. Ha la yimaado Puntland, ha lagu wada hadlo sidii Soomaaliya hore loogu wadi lahaa. Yaan Jabuuti laga maamuline oo marba Xasan Sheikh waxba looga soo sheegine, meeshii laga maamulay waa la ogaa, Garowe ahayd. Soomaali wixii maamulay oo madaxtooyada geeyey waa la ogaayay, Puntland bay ahayd. Dadka Soomaalidu waxaa weeye Xamar joogtaana way og tahay. Dee dadka dhallinyaradu haddee eedharkayga dhiganaya iyo jaamacadaha, dadka wax beena waa looga sheekayn karaa, waa laga dhaadhicin karaa. Laakiin wixii ka horreeyey dhallinyarada, wixii 40 iyo 30, 35 jir loo gaadho, way og yihiin Puntland baa laga asaasa hooyada Soomaaliya. Marka anugu Xasan Sheikh waxaan odhan lahaa, Xasan Sheikh oo maskaxda ka shaqaysii, ninkan ra'iisul wasaaraha sheegayso 4.5 meesha ku yimina, waxaa weeye waad aastaye oo intaad aasi ka lahayd waad aastay, bal haddeer wixii dambe bal kar u soo qaada madaxuu siida. Anuntaas waxay kaga duwan tahay kala gobol badan, ka xorriyad badan, ka awood badan. Waxaa weeye dee waad aragtay haddeer Galmudug oo kale iyo Baydhabo iyo wax lagu soo dhisay. Waxaa weeye waa wax dee kilkilada lagu soo hayayoo suxul la dhaci lahaa, war anaa ku dhisaya soo soco. Laakiin xorriyad baa lagu dhisay Puntland. Iyadaa waxaan dalabtay, iyadaa Soomaaliya doonaysay, iyadaa haddee marka Soomaaliya la yidhahdo cid walba way og tahay, ilaa Ugaadeenaya ku dar, ilaa meel walba ku dar. Daarood marka la yidhahdo ama Soomaaliya la yidhahdo, awoodda ugu badan nin walba caqliga uu garanayaa waxaa weeye Puntland bay ka timaadaa. Marka dadka ayaan been loo sheegin. Xalkan waxaan u arkaa in hooyadii Soomaaliya lagu soo noqdo, lugaha la qabsado, cagaheeda la yimaado, la yidhahdo maxaa inoo xala. Intaas xal ku iman kara, wax kale kuma iman karo.
Magacaygu Xasan Maxamuud Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Garoowe. Taas uma baahna. Waxaan ka hadlayaa laba qodob aanu keliya ka hadlayaa. Adduunkuna waxaa fiican wixii danan laga hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan shirkii ayaantii dhowto isugu yimaada maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Anugu shirkaa ra'yi ahaan waxaan u arkay shir iyagu ra'yigooda ku cabirayeen, laakiin ra'yi ummadda Soomaaliyeed aan lagu cabirayn. Saasaan ba u arkaa. Arrintan madaxweynuhu ka hadlay, mas'uulku wuu ka hadli karaa, Waxa ummaddu ay dareensan tahay waa ka hadli karaa. Qofkuna xaq wuxuu u leeyahay, ama mas-uul ha ahaado ama naftiisa mas-uul ha ka ahaado, xaq wuxuu u leeyahay wixii markaa aan karaamkiisa ahayn ama aan ahayn wax ummadda Soomaaliya inuu ka hadlo, xaq buu qof kastaba u leeyahay. Anu marka Xasan Maxamuud ahaan waxaan leeyahay nimankaasi waxa dantooda ah bay ka hadleen. Kama hadlin dan Soomaaliyeed, dan maamul goboleed, dan shacab, midna kama hadlin. Waxay ka hadleen waxa dantooda, intereskooday ka hadleen. War innagu maxaynu meesha kusi joogaynaa unbay ka hadleen. Denina wuxuu ka hadlay waxa ummadda Soomaaliyeed buu isagu ka hadlay. Isagu muxuu hadlay? Maamul goboleed ma hadlin. Wuxuu hadlay waxa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlay waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Cid waliba waa og tahay. Qofkii dhintayna dee dhimay, isagu la dhimay, laakiin ka nool oo qaangaadhka maanta wuu ogyahay. Muxuu yahay wax la yidhaahdo qabyo qoraal, heshiis qabyo qoraal ah in wax lagu daro mooyaan waxba lagama dhimi karo. Anigu intaasaan aaminsanahay. Horta bilaadanku way isqabtaan. Maxamed Farmaajo xilliguu dowladda hayey wuxuu kaga beddelaa nimanka kan, isagu hal qodoba unbuu keenay, wax la yidhahdo muddo kordhin. Muddo kordhintan qof kalba waa diidan yahay. Haddeer Xasanna waa laga diidey, kaa Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuu ka diidey. Hal qodob isagu macnahaas Cabdullahi Maxamed Siciid Cabdullahi Deni kaga duwan yahay. Wuxuu kaga dan yahay, wuxuu leeyahay dareenkiisaa taagan. Arrintaasaan odhan lahaa waa shakhsi dareenkiisu taagan yahay.
Wal waa mahadsan tahay. Madaxweyne Deni arrinta runta uu sheegay khudbadda maanta uu jeediyey, waxaan qabaa waxay ku soo beegmatay xilligeedii. Dalku wuxuu horta qaatay sida waa federalism, taladana waa la wada leeyahay. Puntlandna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada, waana dowladda maamul goboleed runtii in badan soo jiray oo ka fac weyn maamul goboleedyada kale. Runtii waa nasiib darro saddex maamul goboleed iyo dowladda dhexe intay meel shiraanin inay dhammaan sharciga gacanta ku qaataanin, dastuurkii laalaanin, kii federaalismka ha laalaan, awood qaybsigii dalka oo heshiiska ha laalo. Markaan waxaan qabaa madaxweyne Deni waa ku saxan yahay arrintaa insha Allah. Madaxda dowladda waxaan leeyahay bal sharciga horta ku soo laabta wixii lagu heshiiyey oo waxa weeye aan ku soo wada dhaqmi jirnay, hanaankii dowladnimo horta ha lagu soo laabto marka hore. Sababto waxa weye dalka waxaa ka jira amni xumo fara badan, gobolladii oo dhan waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Madaxweynuhu Soomaaliya ma dhaafi karo madaxtooyada, Kaxda ma gaari karo. Haddana wuxuu yidhi waxaan u guurin qof iyo cod. Hadda qof iyo codku ma riya marka ilaa ma hayno wax ficil ah ee weli al'aana qaad dowladda dhexe ma hayno. Markii arrimaha noocaasa laga hadlayo oo leeyahay dalku wuxuu u guuray qof iyo cod, runtii waa in dhammaan la sugaa horta dadka tirakoobkiisa waa in la hayaa kow, laba waa in amniga dalka uu xaqiiqsan yahay, saddex waa in heshiis siyaasadeed laga gaaraa wax kasta. Marka runtan waxaan qabaa waa fashil dowladeed oo dowladda dhexe ka yimi arrintaasi. Waxaana qabaa horta bal sharciga ku soo laabta oo waxa weeye wixii dowladda dhexe shaqadeeda ay xaqa u lahaydna ku soo laabta, maamul goboleedyada wixii ay tala gaar u lahaayeen oo lagala tashan jirayna idan ku soo laabta. Laakiin go'aan inaad iska qaadataaneen oo meelu ku salaysan yahay aan la garanayn runtii wax qurux badan maaha. Xasan Sheekh wixii laga filaayey iyo wax hadda uu gacanta ku hayo runtii wax isla maaha. Dowladda dhexe markii laga hadlaayey oo hore oo isaga ka horraysay wuu dhiliili jiray, wuxuu ku dhiliili jiray ficilkeedu inuu khaldan yahay, dadkayna u sheegaysa waxyaala aan sharci ahayn, waxyaala aan heshiis lagu ahayn. Haddana isagii waxaa moodaa dowladda dhexe inuu ka dhigay baabuur wax saaran oo keligii gaari isaga u saaran. Marka runtaana waxaan qabaa Puntland hadda dastuurkaba qeexay oo qodobka afraad baa ka hadlay farqadiisa saddexaadoo Puntland waxay ahaanaysa dowlad madax bannaan inta laga helayo dastuurka laga dhammaystirayo Puntland wax ka ansixinayso insha Allah.
Laakiin khudbaddaasuu madaxweynuhu maanta jeediyey aad baan u bogaadinaynaa, aad baanaan ugu soo dhowaynaynaa. Waana malaynaynay macnaha inuu madaxweynaheennu khudbaddaas intuu jeediyo kooxdaas tashatay oo qarannimadii Soomaaliya baabi'isay oo sidii rabaan ka yeeshay inuu khudbadda uu kaga hadlo oo dadkiisa shacabkaana uu dhegeysiiyo, annaguna aannu maqallo. Aad baan madaxweynaha ugu taageersannahay kuna soo dhowayna. Kooxda Xamarna dee waa u jeedday Xasan iyo tiinkiisu dee sida ay yeelayaan Soomaali weyn oo dhan baa u jeedda. Qarannimo Soomaaliyeed baa loo dhiibay, laakiin hadda Xasan dee uu qarannimadii Soomaaliyeed god buu ku sii tuuray, way sii leecaysaa. Dee intaana waa la qalinaya, war Xasanoo qarannimada sida ka daa baa leeyahay, habeenba habeen ka dambaysa way ka sii daran tahayba. Marka haddeer waxaan markaa annagu leenahay, anoo hadalka soo gaabinaya, war qarannimo Soomaaliyeed Xasanow iyo tiinkiisow sidaas maaha. War qarannimada wax ka beddela, war soomaalinimada wax ka beddela, war sidii wax Xasanow lagugu dhiibay wax u wadoo qarannimada aad bohosha ka duurisid ka daa.
Walaal, madaxweynaha Puntland waxa inuu qaadacay aad baan u soo dhoweynaynaa, waana fakarkaan u dooranay, waana nagu matelaa. Annagoo dhan baan raalli ka ah, wax la qaadacana waa ahayd wixii ka soo yeeray Villa Soomaaliya iyo nimankii halkaas madaxweynaha daba joogay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa inuu qaadaco, weliba uu heerku ka istaagayo mid ka sii adag uu ka sii istaago, waayo sababtay ku tahay Waxaa meesha ka muuqanayay dalka dastuurkii iyo nidaamkii u yaallay inuu cid gaar ah xambaarsan dastuurta ku sii joogo. Marka maadaama uu yidhi Xasan Shiikhow, dastuurka waddanka malihida dhig aad tuurta ku seetid, madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay, waanuna soo dhowaynaynaa. Annaguna waanu la qabnaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland. Wixii aanu u doorannay una idmannay una wakiilannay waa gacantu ku hayaa, waana tuu hadda ka hadlayo, waa waxaan u wakiilannay. Marka waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa in halka uga faa'iidaysto inaan farriin u diro shacabweynaha Puntland iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wixii wax kala garanaya caqligooduna saliim yahay. Waxaan leeyahay halkaa waxaa qabsaday koox yar oo burcad ah oo raba inay dalka iyo dadka cunaaniin wakhtiga yar ay joogaaniin. Waxaa la odhan jiray muddaxileedkiisa hore Xasan Sheekh wuxuu gatay gabdho, laakiinse hadda wuxuu rabaa inuu Soomaaliya dhan gato. Marka waxaannu codsanaynaa inta uu Xasan Sheekh xilka hayo in loo daayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si inuu ka yareeyo horarka soo socda. Horarkaas soo socda wuxuu yahay, waxaan filayaa waa garanaysaa markii dadku ay reer baadiyaha yihiin, dhurwaagu markuu ariga soo weeraro toosha ulbaa lagala hortagaa. Haddii aan tooshkaa ulkaa laga hakin, arigoo dhan buu cunaya ama didsanayaa. Marka waxaan is leeyahay cidda yurayn kartaa oo keli ah oo ninkaa ina ka yurayn kartaa oo ka gabin kardha inuu ummadda Soomaaliyeed cuno ka dhigi kardha waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Khayr badan Allaha siiyo. Wuxuuna ku hadlayaa haddaanu shacab nahay aragtidayada iyo fakarkii aanu qabnay aanu u wakiilanay naguna matelo, inta yada kalena inta aamusanaya inta hadashayba isagaanu ku raaxaysannahay. Walaale, waxaa keenaya horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin baahani gob maahan. Maamulada inta kale waa baahan tahay. Saaad og tahayba madaxweynayaasha kaloo maamulada waxaa ilaaliya staafka ilaashado khaaska, waxaa mushaarka laga siiyaa Villa Soomaaliya. Haddii marka ay ka hor yimaadaan aragtida uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte oo uu rabo dalka iyo dadka inuu ku xalaashto, aragtidiisa hadday ka hor yimaadaanin waxaa imaanaysaa in laga jarto biyihii iyo korontada. Marka halkaas nin baahani gob maahanoo dee waa dad iyagoo dhambi xaaladoodu wadeecaa la tahay oo niman dee loo qabo maaragtay biyihii korontadii weeya. Marka ma odhan karaanin annagu waxaan ma yeeli karno, laakiinse waxaa ka yeelsiinaya inuu dhaho Siciid Cabdulaahi Deni annagu waxaan ma aqbalayno waa nin haysta dad xora, dal xora iyo dad xor iyo maskax xora intaba. Maskax ahaan looma haysto, dal ahaanna looma haysto, dad ahaanna looma haysto, aragti ahaanna looma haysto. Marka aragtida saliimkaabuu wuxuu u dhiibanayaa sida saliimka oo saxda, shacabkiisuna u idmaday inuu kula matalo.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiora, wararka VO Somali TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.